Leeyahay awalan asalaamu calaykum, aad baad umahadsantay walaalkay, waa ku salaamay. Doctor Isim, adigana waxaan kuu rajaynayaa inaad nabad qabtid awalan naftaada iyo caafimaadkaagaba.
Ma dadkii Intaa hadalka dhammaysan, ma dadkii horta aan cafiyey baa kamid tahay mise dadka doonaya hadda inaan cafiyo?
Oo maxaa jiray, Doctor Isim, waxbaa iga dambeeyey?
Dadkii difaaca galay miyaad kamid ahayd oo hadda cafiska u baahan? Ma ku cafiye?
Oo maxaad igu samaysaa? Weli adduun iyo aakhiraba cafis baynu kala ahayn inagu, yaa isku kaan diray?
May, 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 may. Qofkii aniga i difaacaan iri akhriya adduunba ma cafin. Waxaan u malaynayaa meelahaas inaad istiri.
May, may, waan caddaynaya. Hal habeen baan meel qolo iskugu nimi, waanaan kuu soo diray. Anigu dadka wax qariya ma yihi. Waanigina kula soo wadaagay. Marka Ha, marka
Aha, may. Inaanoo meelahaas aad isku daydo inaad difaacid baan ka hadlayaa taas.
May, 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 adigii baaba joogaba. Waxa weeyaan waa adigii sheegay ee igu uri, waxa weeyaan arrintaa ka bax. Sidaad igu tiri baan uga baxay. Fariintii intii walaalnimo aan kula wadaagi karayeyna waan kula wadaagay. Wabilaahi tawfiiq.
Cafa li misaabax. Cid kastoo isku dayda inay difaacdo, uma baahna inay difaacdaan. Ilaashada caafimaadkiina. Khayr Allah insiiyo. Salaamu calaykum baaba, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalkii, mise waxaan idhaahdaa mar kale barasho wanaagsan.
Maya, ani adigu Ilahay dartiis u jecel wadaagtay. Soo dhowow.
Waan dhowahay walaalkay. Salaantaadaan usoo koray inaan markaan ku arkaba horta aanan ku dhaafin.
20 daqiiqo ka hor baan ka hadlayay adiga.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Malaa'igteennaas la joogtay.
Markaan ka hadlayay waxay ahayd sababta aan social media ku imi.
May walaal, Waynu isku leenahay in dadka walaalaha wixii loo qaban karayo in loo qabto, in maxay heday wanaaggana waa maaragtay labada qof qof unbaa kusoo horeeya, in gacmaha la isqabto oo maaragtay wixii wanaaga la isku garab istaagana way wanaagsan tahay.
adigii Marwo Kifaax.
Maana tii aynu isku barannay in maaragtay aad halkii kasii wado. Kolleyn way jirtaa xagxagasho iyo xanaf, qof walba si uu wax u fahmo iyo qof walba si uu u qaato taas.
Suubanaheena calayhi salaatu wasalaam Ma badbaadi waaye macadalla aniga.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Ha, mee way dhacdaa in dadku afkaartooda ku kala duwanaan karaan. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay Soomaalida hore ugu mahmaahda, waxay tidhi af jooga looma adeego. Maadaamood adigiiba joogto maanta aad nooshahay, ciddii ku haysata iyo ciddii waxna aanay kaa qarsoonayn oo social media ay tahay, oo haddii cidi kugu dhegan tahay iyo haddii cidi jawaab kaa doonaysa iyo haddii cid inaad la hadasho iyo inaad cid la doodaba ay maaragtay ilaa 600 oo qof bayna daawanaya. Waxa weeyaan waxaad adiguba maxay ahayd u joogto inaanu annagu ka hadalno. De horta Baabarduwaana lama raadinayo, Sharmaakana lama raadinayo. Su-aashaaba taasa koobanba jawaabta kooban aan idhaahdo. Marka waan ku faraxsanahay inaan fariintaa walaalnimo kula wadaagay, waxna kaa qarin.
Maasha Allah.
Walaalkaa waxaa la laba jeerba u hiili. Mar u hiiliyo waa haddii uu maaragtay ummadda dulmayo, oo waxaad ku tiradaa waar ummadda ha dulmina, dee bannaankaa ka mar. Marna waa isaga in la dulmayo. Marka intii aan u arki lahaa inaad adna dulmi ku dhacday ama adiga lagu dulmayo, labada jeer ba anigu waan u socday. Anigu waxaad igu taqaanaa warka cad, inaan walaalnimo haddii aad wax dulmaysan aan ku dhahdo war waxaaba lagaaga qaldan yahay, ummaddu way ku haystaane, wabilaahi tawfiiqa, dadka iska garbix. Haddii ay ku dulmayaanna aan idhaahdo waa waxaan habeenkii meesha usoo qabsaday eenu dhi ninkaa anagu walaalnimo iyo Ilaahay dartii baan isku naqaanaa. Inta fariintaa aan caawa maqlayo dhegtaasi ay ii taagan tahayna intaa aad ka sheegaysaan iyo waxaanaad ka duubteen iyo waxaanoo dhanba xataa waan duubay, iyadoo duuban waanigii kuu soo diray. Ugu yaraan saacad baan meeshaa saarnaa, saacaddaa xitaa wixii lagu hadlayay caddayn ahaan waanigii kuugu soo diray. Marka warkii baa waxaad ku soo koobtay niyow anaa jooga, af joogana looma adeego. Aniguna waan ku qancay, ummadda Ilaahayna waa tayna maqlaysa. Haddaad la doodi lahayd iyo haddaad miiska wadahadalka uga kici lahayd iyo haddii
Dhammaantiin cafa lii misaabax, dhammaantiin cafa lii misaabax.
Anigu waa qofka waxaan nahay dadka waa xalaal iftiin baa la qaybsadaa.
Dhammaantiin.
Waxaanu isku barannay waanu isku barannay. Haddii aad ummadda is haysataanna ku soo gaadhsiiye, haddaydaad kala baxaysaan iyo haddaydaad maxkamad isla gelaysaanna, haddaad doontaan geedaha hoostiisa isla fadhiista. Anigu warkayga wuu cadiyey, wabilaahi tawfiiq. Marka walaalaha kale kugu xidhanna waxaan leeyahay kollen in badan oo ku taageersan oo dee wanaagga ay kugu barteen oon aniguba ka mid ahay, walaalo kalena ay ku jiraan. Wixii lagugu yaqaanay waa lagugu yaqaanaa, waxay aad baratayna waad baratay. Dadka in laysku wada dara maaha, qof waliba shahaadadu wato iyo waxa uu bartay wax isqariyaatoona ma jiro adduunyada. Giddiga maanta gabadh hadday ay ilmaqaado uur miyay qarin kartaa?
Maya.
Haddii qufac ku hayana?
May.
Jacaylka waa lala meeraystaa, laakiin soo maa waa been.
Kaa Inaga daayo.
Kaas waa kii xanuunka. Hay hay hay. Marka Allah ku barakeeyo walaalo. Waxaan la qarin karin baa jira, aqoontuna isma qariso. Haddaad diin leedahayna waa wax kaa muuqda, Haddii aad dhakhtar tahayna waa wax maxay heday kaa muuqda. Waxaad ka been sheegaysa iyo waxaad wadatana aday kuu taallaa, adaa bartay, waayo cid ku bartay iyo cid lacag kugu bixisay toona ma jirto. Xaqiiqada dhabtaaba taasna. Shahaado qofkii kaa raba iyo caddayn iyo Nachweis, Jarmalka waynu ku nool nahay. Caawa haddii wax laysku qabsado, aqoon baa lagu kala baxaa. Baaba Ridwaan ahaan aniga laysoo doonan maayo, Sharmaakale lasoo doonan maayo. Cidda loo imanaya maxkamadda lagu furay waa Doctor Isim, Baaba Ridwaan maaha. Waxaad baratay adaa miiska keeni doona, waxaad taqaana adaa yaqaanay. Hooyada ayaa aabbaha ma nihin cid lacag kugu bixiso aqoonta halkaa kusoo gaadhsiisay darajada midna toona ma nihin. Cidda isbaraxaysa ee bannaanka iskeenaysa waa adiga. Ciddii doodaya maxkamadda kugu furatayna iyaga ayaa maxeeda ku qanci doona. Markaa waaba lacalla hadday dhacdo. Marka waxaan uga socdaa, bilaadanka ha loo daaya shaqadooda. Dhakhtarnimadaada ahaw, haddaa diintaada maaragtay ku takhasustay, diintaada ku takhasus, cid kugu haysata male. Dadkaan fariinta u dirayaan waxa weeyaan, waar haddaad in la isxantaa ma fiicna. Haddaad maxkamad ku furi lahaydeen iyo haddaydu dood la geli lahaydeen iyo haddaydu waa kaa maanta la maqlaya, walaalaanu nahay. Dee caloosha kamaana soo wada dhicin, laakiin wallaahi ka aan la dhashay waxa weeyaan waxaanan u sheegay baan u sheegaya, waan uga kalsooni badanahay. Ninkii raba inuu buuq iyo qaylo iyo hadal iyo maxkamad iyo dood la furo, kaa maqlaya. Falilaahi alxamdu, 600 oo qof baad igu maqlaysaan. Aqoontiisa kula tartama ama maxkamad ku furta ama Nachweis ka raadiya. Waxa weeyaan annagu Ilaahay dartii baan isku baranay, waxaan isku baranayna waa kaa ku shaqaynaya. Allahuma beri sidaa uu yidhi ummaddii uu ugu kala qaybiyey, uu yidhi cafis iyo masaamax baanu cafis iyo masaamaxna idin leenahay idinkana, isagana aanu leeyahay walaalkay awalba waxbana ma dhex oolin, iminkana waxbana ma dhex yaalaan. Waana sidaa salaanta sharafta iyo karaamada leh aanan marnaba kuula dhaafayn. Dee shakhsiyadaada iyo walaal waxaa tahay waa tahay Doctor Ismo, Allah kuu barakeeyo. Hadalka intaasaan kusoo koobaya, waxna iskuma hayno, waxna iskuma qabno.
Baaba, weliga ana dawo qoraya maarta?
Wallaahi dee intaan kugu aqaanay, intaan anigu kugu aqaanay, qof dee dawo aad u qortay oo soo qaatoo iibsaday xitaa anuma arkin.
May, anoo dawoba ka hadlay maarta weliga?
May, intaan kugu aqaanay may, ma arkin anigu adoo dawo qoraya, ma garanaya dee.
Anoo dawooyinka kasoo horjeeda dadka geeda u qoraad arki jirta.
Ha, geedaha iyo dhirtaadu siinayaan ogaanu, wixii ku caafimaaday Ilaahay baa oge.
Allah ku barkay. Waa good. Adiga baa Ridwaana.
Sax.
Miyaan dawo kuu qora?
Waxba imaad qorin.
Maxaa iga faa'iida weliga eelaha?
Wallaahi intii dee aan xitaa habeen baan xasuustaa inanka yar uu maxay haday waaba kula soo wadaagay.
Maya, Carruurtaada ma rabo, adiga shaqsinimadaada.
Shakhsiyan aniga wax aad tartay baa jiray oo terabi ahaan ahaa oo aanan aqoonteeda garanayn, laakiin aad iga faa'iidaysay. Shukran, waa ku mahadsan tahay, jasaakumullah.
Maya, taas dad Ilahay dartiis u jecelo walaalaa bana. Aniga hadda waa hadeertan maaha waxaan social media bulsho soo hordhigayno. Ma weligaa dawo kugula taliyey?
May.
Inaan kaa ceyriyo mooyaane.
Dhagahaygu ma maqlin, beena waa xaaraan, qofka waxaanad ka maqlin lagama sheego.
Good. Maxaad dareemaysaa haddaad meelaha ka maqashid ninka dawooyin buu qoraa, khaldan buu dadka siiyaa?
Horta codad baa jira gadaal xitaa layga soo diray, qaarkoodaan u taagnaa oo aan idhahdaa dhagahaygu maqlayeen oo doodii aan ka qayb galay ka mid ahayd. Waxbaa jira isfahan la'aanun baan anigu u arkayaa, laakiin wax dawo ahoo dee qof intuu aad u qortay qaatay wax ku noqday oo xitaa caddayn ah oo Nachweis loo hayo anigu ma arkin, laakiin fahan la'aan way
Anigu waxaan bartay waxa la yidhaahdo alternative medicine. Anigu dawoo dhan baan waxaan u arkaa cancer. Pharmacology oo dhan baan kasoo horjeeda.
Waa tacbiirkaaga.
Qof walaalkay Soomaaliyana inuu cuno kulama taliyaan, isagoo heli karaya geedihii Ilaahay ee dabiiciga ah ee caafimaadka ah. Maalinkan kuu imid ilaa maantana kuwaas ma dadka u qoraa.
Marka waxaa lagu leeyahay dawaad cid u qortay oo caddayn baa lagugu hayaa.
Maya, kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa may.
Doktorka iyo Ridwaan, hal kelmad aan ku darsado.
Jahwareerinta bulshada ma jecli.
Jahwareerintaasaan Jahwareerintaasaan rabaa hal kelmad inaan ku darsado, doctor, adoo raalli ah.
Waxaan jeclahay.
Dadkii Ridwaan, adna waa ku salaamaya naadir, waa markii hore waa ku salaamay. Jahwareerinta ina haysa waxay tahay dadkeennu waxaa jira isfahan weyn la'aan baa jirta. Fitamiinka iyo dhirtan waa fitamiin uu ka hadlayo doktorku inoo ka faa'iideynayo.
Sharmaako, 2 daqiiqa i dhiman.
Ha, 2 daqiiqa ku dhiman. Aniga laftarkii masaajidkan gelaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo war daawo ma daawadii bay u haystaan dadkaani, vitamin C-gan iyo vitamin D-gan iyo waxay u haystaan daawo. Marka faham la'aan weyn baa jirta.
Sharmaarko, mid kaloo de kollen fiidiyoyaana waan maqlayay oo ay leeyihiin dhakhtarnimadiisii carruurta hadduu joogi lahaa waa okay, laakiin kansarka iyo xanuuna aan shaqadiisii ahayn oo aanu shahaadadoodii wadan buu daweynayaa. De tips hadduu ka siiyo qof kansar haya oo de kollen general wax la yidhaha baa jira. Dhakhtar kasta waxa weeyaan cudurrada guud wuu bartaa, laakiin faakh buu leeyahay, waxbuu kaba soo qaad dhakhtarka carruurta oo kale wuu ku takhasusi karaa ya. Marka haddii uu dhakhtar uu doctor yahay isim walaalkay tale ka siiyey qof kansar hayo, dee laga yaabaa general sidaynu u naqaano dhakhaatiirta house artist oo kale, dee cilmiga way wada barteen, laakiin fakht bay wax ku yihiin, kelyahoo kale, indhaha oo kale, dhagaha oo kale ayay ku yihiin, laakiin si general ah way u bartaan aqoonta. Marka haddii uu arrimaha kansarka ka hadlay isagoo qaabilsan arrimaha carruurta, dee qofkii uu ku caawiyey taladii uu siiyey uunbuu dee koley uunbaa ka faa'iidey. Laakiin qofkiila haddii dhakhtar kansar aad tahay inaad daweyso shahaadadeedii keen, dee qofka ha u keeno doctor ism. Anigu taa ma garanaya, aqoonteedana ma lihi.
Kaan ila muran weye.
Eeg, anigu dadka ii yimaada ee halka daqiiqa ugu dambaysa, aniga dadka ii yimaada waxay u badan yihiin dadka dhakhaatiirta kasoo quustay, dhakhtarkooda ku yiri cudurkaaga aad qabtid inaad nin loonaatid mooyaane wax kaloo aan kuu samayn karnaa ma jirto. Kuwaas baa ii yimaada, kuwaas baan anigu caawiyaa, iyagoo caafimaaday dhakhaatiirtooda ku laabtaan. Kabacdina dhakhtarkooda wuxuu ku yidhaahdaa, "Amazing, maxaad samaysa?" Allah barkay. Marka tan waa aniga cilmigayga, kole acmaasheeda waxaan malaya qof u daba fadhiisan maayo. Thank you very much, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Allah barkay.
Waxaana uun ugu dambayn qofkii dood qaba ama doonaya anigu waa kaa.